Saacaddu markay tahay 5 saac markay dhaafto ama 11-ka habeenimo markay dhaafto, habeenkii horta markuu gabalkaasi dhaco oo qofku nasto oo jirkiisu kala dego uun seexdo, dheecaamuu jirku soo daayaa. Dheecaamadaasi jirku waa u baahan yahay xilligaas. Kuwii maanta shaqaynaya faraha badnaa qaar badanoo ka mida way seexanayaanoo bimacnaa way yara xasilayaan. Kuwa active oo aad u shaqaynayaa soo baxaya, maadaama adigu aadan shaqadaadii activenimadaada markaa badnayn oo aad seexanayso. 6 saac haddii la gaaro, dheecaamuu jirku soo daayaa, maskaxda wax weyn u tara xagga xusuusta iyo xagga caafimaadka iyo wareegga dhiigga iyo dhan walba wax u tara, shaqada dhiiggu wareegayo, keliyaha shaqayntooda, beerka wax weyn u taraya baa uu jirku soo daayaa. Maskaxduu markaa siinaya, maskaxdaa qaybinaysa waxaasoo dhan. Marka waana xilliga hurdada ugu macaanta, 6 saac marka la gaaro ilaa 9 saac ama ilaa 9 saac iyo badh, waa 12-ka ilaa iyo 3-da meelahaas oo kale, waa xilliga hurdada ugu macaanta xilligaas oo kale. Jirka marka qaadanaya dheecaamada, haddaanu markuu qofku seexanin dheecaamadaasi ma soo baxayaan. Waxa waa soo jeedaa, dee waa ordaysaa ama waad qayilaysaa ama waad sheekaynaysaa, waxbaad daawanaysaayo, dee in lagu siiyo wixii adaaman diyaar u ahayn, soo maha? Cimri deg deg baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya. Marka waa ina dhabeelaysaa, finish baad noqonaysaa, qofkii wax badan baa baaba'aya oo dee waxa weeyaan jirkiisa dhan baa xumaanaya. Marka gaar ahaan dhalinyarada, dadku waaweyn waa seexdaay. Waroy dhalinyaro, haddaad rabtaan adduunka inaad si fiican u ceyshtaan, war habeenkii seexda. Oo habeenkii dhalinyaradaatihin hurdo badan baa idinku u baahantihin. Weli qofku 8 saacadood inuu seexdo u baahan yahay. War habeenkii haddii 4 saacba la gaaro ama 10-ka iska seexda. Haddaan wax weyn oo aad ku soo jeeda aanay jirin, iska seexda, caafimaad baad ka helaysaan. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: alcamalu bila ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yaxmilu jiraabahu turaaban yuthqiluhu walaa yanfacu. Camal aan Ilaahay dartiina loo samey, nebigana lagaga dayan calayh salatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof yidhi safar baan gelayaa oo shandadiisii iyo baaggiisii intuu qaatay ciid iyo quruurux ka buuxiyey. Markuu meeshii uu ku socday tegay oo furayna, maxaa uga soo baxaya? Dee boodh baa uga soo baxaya, soo maa? Marka camalka adduunka aad samaynayso haba yaraade eh iska ilaali inaad bani aadam wax kaga raadiso. Waxba kuguma biirin karo, waa bini aadam miskiin, kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaab kuma gelin karo. Maxaa iska tusaysaaba? Ilaahay maa istustid subxaana wa tacaala? Isagaa wax walba gacanta ku haya, ma istustid? Isagaa wax walba ku siinaye, maxaad miskiinkan bini aadamka kula midka iska tusaysaa? Ilaahay istus subxaana wa taala. Marka ikhlaasku waxaa la yidhaha alikhlaasu xaqiiqatu diin, diinta xaqiiqadeedu waa daacadnimada. Ilahay diintiisa inaad daacad ka sheegto. Alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul, rususha dacwadoodii quluubta dadka ay ku fureen ikhlaas buu ahaa. Alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbi, ikhlaasku waa sir qofka iyo Ilahay udhexaysa. Haddaanu dersi baan akhrinayaa, inaan idinka dersigaan akhrinaya iskiin tusayo iyo in ay dhabiga tahay maxaa ka ogtiin idinka? Ma ogaan kartid, soo ma? Wax qalbiga ku jira waa sir. Marka qofka rabbigii isaga udhexaysa subxaana wa tacaala, waxaad samaynayso ha yaraado, Ilaahay dartii u samee.
Istikfaar nabigu wuxuu yidhi: man qaalahu xiina yusbix, hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala allahu alayh waali wasalam oo yidhi: man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa halaaa miraarin, qofka markuu waa beriista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaye ah kuma dhacdo. Balaaye Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa? Rasuulka mar kale xadiidka Imaamu Axmed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man qaala xiina yusbixu alaaan, qofka yidhaahda markuu waagu u beryo saddex jeer, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala.
Leanna waxaad leedahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, oo rasuulka nebinimo raalli uga ahay, oo diintan raalli ka ahay. Ilahay adna aakhira waa ku raalli gelinaya subxaana wa tacala. Waxaad ku faraxdo oo raalli ku noqoto. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah wajabat lahu ljanna, qofkaasi janna u waajibtay buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo yani ballanqaadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam Ilaahay kuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay wasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixda mahadnaqiisa ku daraya. Goorma? Qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, qoraxdu inta aanay soo bixin subxi, waa fajirka kadib, iyo inta aanay qoraxdu dhicin. Adkaarta ilaasho. Haddaynu adkaarta xafidno, jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayoo dhan waa ka badbaadayna nafteenna, carruurteenna, maxaan ku yidhahdaa waxa la midka ah. Guryaha xaafadaheennu islaamuhu intaa waxay aad uga fekeraan dahya cusub inay soo iibiyaan oo dahyadii hore beddelaan, hurdada in la iibiyo, odayga la yidhahdo hurdadan way daahday, sanawaad bay taale, bahasha naga beddel, ama iyadaba hadday waxaysato iska beddesho, daahyada la beddelo guriga, roogaga iyo kuraasyada iyo waxaa la beddelo, maryaha un kala duwan quraxdooda kolba wixii soo baxa in la soo dhigo. Laakiin guryaheenna markaad fiiriso xagga kale, ubaxyo fara badan oo feeg ahoo caagag ah, oo dee ubax caag ah weeye, ayaa derbiga qaar ku dhegdhegan yahay, qaar miisaskiibay saarsaaran yihiin, qaar waa dhaadheer yihiin, qaar waa yaryar yihiin. Maxaa ragga guryaha iska leh iyo hooyooyinka wanaagsan ee xaafadda jooga carruurta inoo haya, maxaa u diiday hal in la soo iibsho adkaartu keliya ku qoranta oo guriga la suro? Bahasha yaree masaajidda aynu surana soomadan arag, adkaaru bacdi salaa ku qoranta oo kale, midtaasoo kale inta islaantu ama odaygu soo iibiyo, maxaa guryaheenna loogu arki waayo? Ku arki maysaan guryaha, bal adigu fiiri. Waayo dadkuwa uma soo jeedo waxaas. Adduun baa la caydhinaya aan la garanayn, qurux adduunoon micno lahayn, oo berrito haddaad noolaato aad gaboobayso, iyaduna gaboobayso, waxaan isla wada gaboobayaan baa la caydhinaya. Marka in laysku baraarujiyo la yidhaahdo lawxadaha ama warqadaha adkaartu ku qorantay, adkaaru sabaax walmasaa iyo adkaaru bacda salawaat iyo inta la soo iibsado qolyaha qolalka fadhiga ah ha lagu dhejisto iyo daaradaha, carruurta iyo dumarka dadkao dhan baa xafidaya. Mar kasta halkaasi ku arkayaan way xafidayaan. Soo ma jeedid? Si tartiiboo adkaarta iyo wanaagoo dhan bay carruurtii dadkuba u baranayaan. Waayo adduun waxaynu ku jirnaa iska gebagaba ah oo khatartiisa leh, oo haddaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararin, oo Allah subxaanahu wa tacaala aynan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa aynan laasimin, khatar baynu gelayna.